Alhaakum waxaa idin mashquuliyey bini Aadamow, waxaa idin shuqliyey ama waxaa idin daahiyey attakaahuru, badsi isugu faanid, kala badsi, tartan aad kala badsanaysaan adduunyada, xataa zurtum ilaa aad ka siyaarateen almaqaabira, xabaalaha, qubuurta ilaa aad ka siyaarateen. Kalaa, ka jooge, kala badsiga iyo tartanka adduunyada aad ugu jirtaan joojiye. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxaanaad ku tartamaysaan, waad ogaan doontaan. Uma kadibna kalaa, war ka jooge, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaanoo dib baad ka ogaan doontaan. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen waxa idinka horeeya waay, cilma alyaqiini, ogaanta dhabta ah, cilmiga dhabta ehe xaqiiqada haddaad ogaan lahaydeen, hee halkaa waxaa ku jira lamaa alhaakum atakaahur, idinma shuqliyeen kala badsiga iyo tartanka adduunyadu, laakiin waxaa idinku dhacday yaqiin baydaan haynin waay. Latarawunna, waad arkaysaan, latarawunna walle waad arkaysaan oo waad arkaysaan aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan oo hortiinay imaanoo indhahaad ka qaadi doontaan. Uma markaa kadibna latarawunnahaa, waad arki doontaan oo waad arki doontaan jaxiima cayna alyaqiini, hubaasha nafteeda, yani hubaal nafteed, ama yani waxaa la dhihi karaa cilmi la hubo ama cilmi dhab ah, cilmiga yaqiinta teeda dhabta ah ama cilmi la hubo oo xaqiiqo ah oon shaki ku jirin ayaad ku arkaysaan. Uma markaa kadibna latus'alunna, walle waa laydin weydiinoo waa laydin weydiin yowmaidin, maalinkaa waxyaalahaasi dhici doonaanoo jaxiimo aad arkaysaan, maalinkaa waxaa laydin weydiinayaa can innaciimi, wixii laydinku nimceeyey, waxyaalihii laydinku nimceeyey laydin siiya markaa laydin warsan doonaa way macnaha. Alhaakum atakaahuru sida saxiixa waxa weeyaan waxaa lagula hadlayaa bini aadamkii oo dhan, gaalkiisii iyo muslimkiisiiba. War waxaa idin mashquuliyey atakaahuru. Ilhaaga waxaa la yidhahdaa shaygu markuu muxuu ahay aada ku daahdo oo yani uu ku maaweeliyo oo uu ku shuqliyo kaa mashquuliyo wax isaga ka fiican ayaa la yidhaahdaa lahwiga la yidhaahdaa, oo inta badan qalbiga ayuu lahwigu ka dhacaa, lacibkana waxuu ka dhacaa xubnuhu ka dhacaa. Qur-aankana waa ku yimaadaan ayagoo labadooda laysku lamaaniyey lahw wa lacib ama lacib wa lahw. Lahwigu marka waa qalbiga oo mashquula oo yani daaha oo shaygu muxuu ahay u jeedsada. Lacibkana waxa wey xubnaha ciyaartooda waay. Marka waxaa laga wadaa adduunyada aada tartanka ugu jirtaan ayaa idin mashquulisay. Adduunyadaasi waxaa soo gelaya lama sheegin hadda waxa ay tartanka ugu jiraan alhaakum atakaathur, laakiin waxaa soo gelaya wax kastoo bini aadamku ku tartamo oo khayrka iyo wanaagga ka hor istaagaa laga wadaa. Waxaa ka mid a xoolihii, waxay ka mid tahay caruurtii, waxay ka mid tahay cilmigii aan loo baahnayn ee ku mashquulinayey, waxaa ka mida maalan muxuu ahaaye madaxnimadii, waxaa ka mida muxuu ahaaye jaahii iyo magacii lagu tartamayey. Alhaakum atakaathur, adduunka waxyaalaha dadku ay ku tartamayaan ee midba midka kale ka badsa uu isleeyahay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaasaa marka idinka mashquuliyey. Maxay idinka mashquuliyeen? Waxay idinka mashquuliyeen wixii ka muhiimsanaa iyo maslaxadiinnii, aakhiradiinnii, Ilaahay xaqiisii, yani wax weeyaan inaad u diyaar garowdaan wixii iyada ka muhiimsanaabay idinka mashquulisay. Tartanka iyo kalabadsigaasaa idinka mashquuliyey. Ayib, waa inuu marka wax weye dadku uu midba midka kale ka badsa uu isleeyahay, midba midka kaluu leeyahay kaga hormar, midba midka kaluu leeyahay ka sido. Taasaa takaaurka la yidhahdaa macnaha. Nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam, sida xadiidka Mutarif uu tilmaamayo, aabihii uu ka warinayo, wuxuu leeyahay nebigaan u imi sal alla alay wasalam isagoo akhrinaya aayaddan ama suuraddan alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal lla alay slam, yaquulu ibnu aadam, ibni aadam wuxuu leeyahay maali maali, xoolahayga xoolahayguu leeyahay. Wahal laka min maalika ila maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta. War xoolahan aad leedahay xoolahaygii hantidaydii aad ku hayso, ma waxaad ku leedahay saddex mid unbaad ku leedahay: waxaad cuntay oo aad baabi'isay, Waxaad xidhatay oo duugooyood iska tuurtay iyo waxaad sadaqaysatay ood hormarsatay waa uun intaa. Wixii kale yaa iskale, adigu mabalhidba, ummado kale aad u tabcaysaayo iskale wey macnaha. Marka aayaddaasuu nabigu akhrinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka mashquulinta asal ahaan adduunka iyo kasabkiisa iyo xalaasha in la raadsado maaha wax la eedaynayo, laakiin markay kaa mashquuliso wixii ka muhiimsanaa taasaa laga hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Muhimaddii lagu abuuray iyo aakhiradaadii markay kaa mashquuliso waay. Marka taasaa idin mashquulisay xataa zurtum, ilaa aad siyaarateen, almaqaabira, xabaalaha aad siyaarateen. Maxaa laga wadaa? Yacni saad u wadeen ood u daba ordayseen ood ugu tartamayseen bay tii alla idiin timi ood ku dhimateen, markaasaad qabri ku gasheen. Waa kii nebigu lahaa sal lla alay wasalam, ibni aadamka haddii tog xoolo alla siiyo ku labaad buu raadinaya, tog dahaba ku labaad buu rabaa, ku labaad haddii loogu darana ku saddexaad buu rabaa. Ibni aadamka afkiisa waxa iyo joofkiisa carro unbaa buuxin karta. Inuu dhinto mooyaane bini aadamku maba dhargayaba, adduunyo ka dhargi maayo. Ka ugu hanti badan baa ugu baahi badan oo ugu lex jeclo badan. Xataa zurtum almaqaabira waa gelitaanka xabaalaha. Waxaa laga cabiray ziyaara laga cabiray bay leeyihiin, lianna siyaara waxaa looga cabiray qubuurta lagu nagaan mooye, lagu nagaan maaye, ee waa meelaad tegaysood booqasho u tegaysood ka soo noqonayso. Waxay tilmaamaysaa in laga soo noqon doono qubuurta oo laga soo bixi doonay tilmaamaysaa. Kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Waa hanjabaad. War kala badsigan iyo tartankan iyo orodkan adduunyada aada ugu jirtaan iska daaye, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, yacni khaladkiinaad ogaan doontaan. Goormo waaye? Halkaa waxay leeyihin culimmadu markii ay geerida arkaan, naftu markay ka dhacayso ruuxa, intaan naftaba laga qaadin, adduunkii iyo tacabkiisii iyo dadaalkiisii inuu khaldanaa ayaa u soo baxaya. Sawfa taclamuuna, markaa nafta laydinka qaadaya waad ogaan doontaan. Ayb, uma markaa kadib haddana mar kale, kalaa war ka jooge, sawfa taclamuuna, haddana dib baad ka ogaan doontaan cidhibxumadeeda. Waxaan aad ku mashquulsantihiin cidhibxumadeeda, faa'iide xumadeeda waad ogaan doontaan. Markaa dambena waxay le waa qabriga. Marka hore nafta marka lagaa qaaday laguu soo xaadiro waad ogaan. Mar kale haddana qabriga markaad gasho xaqiiqataa ka weyn baad haddana u tegi doontaa. Markaasaad farta ka dhexda ka qaniini doontaa, waad shallaayi doontaa, war waxa waqtigayga aan ku lumiyey ma waxaan aaway wixii asweydiintu waad ogaan doontaan waay. Marka waa hanjabaad. Kadibna alla wuxuu leeyahy kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Adduunkan iyo inaad ku mashquushaan iyo inaad isaga un keliyata ku tagtaanoo idin mashquuliyo waxa keenay waxaydaan haynin xaqiiqaydaan haynin. Cilmiga dhabtaa haddaad ogaan lahaydeen adduunye maydaan ku tartanteen, laakiin yaqiintii baa idinka maqan. Saas daraaddeed mar walbo ruuxu yaqiinta aakhare ay ku badan tahay oo iimaankiisa aakhare iyo xusuusta aakhare ku badan tahay, adduunyada iyo tartankeeda waa yaraynaya, zuhdi iyo dhinaca aakharuu aadaya. Mar walba oo yaqiintu ku yaraato adduunyadaa la weynaanaysa. Sidaas daraaddeed kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, dhabta cilmigeeda, cilmiga la hubo, hubaasha cilmigeeda ama dhabta cilmigeeda, waa cilmi aan shaki ku jirin waay. Haddaad kaa ogaan lahaydeen adduunyada maydaan ku tartanteen. Taas wey macnaha. La tarawunna, wale waad arki doontaan, waad arki doontaan aljaxiima, jaxiimaad arki doontaan, naarta jaxiima. Waburizat aljaxiimu liman yaraa. Jaxiima waa lasoo muujinaya, bannaankaa la keenaya, khalaa'iqdii baa la hor keenaya, walle waad arkaysaan waay. Uma kadibna latarawunnaha, iyadii baad arkaysaan oo arkaysaan waay, cayna alyaqiini, yaa yacni hubaal isheed baad ku arkaysaan, il dhab ah. Waxaa jira cilmu lyaqiin iyo caynulyaqiin iyo waxaa kale jira xaqulyaqiin, saddexaasaa kale jira. Intaba qur-aankaa sheegay. Cilmulyaqiin waxa weeye waa middaa horoo kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin, shayga waad hubtaa, cilmi ahaan baad ugu qanacsan tahay, waad ictiqaadsan tahay, waa laguu sheegay, waad maqashay, waad baadhay, waad ku qanacday inuu jiro. Waxaa la yidhaahdaa cilmulyaqiin. Shaygii aad ku qanacday markay ishaadu qabatood aragto, iyadana waxaa la yidhaahdaa caynulyaqiin, oo tanaa ka sii sidata. Shaygii aad ku qanacday ishaaduna aragtay Markaad taabato ama dhadhamiso ood gaadhana waxaa la yidhahdaa xaqulyaqiin. Marka xaqulyaqiinkaa u sarreeya, saas way macnaha. Intaba qur-aankay ku timid ayay culimmadu yani wax wey intaba qur-aankaa yani sheegay, laakiin saasay u kala sarreeyaan bay culimmadu leeyihin. Marka waa hubaasha yani dhabta ah waad arkaysaan. Marka yani waxay ku mithaaliyaan sidii maalan adiga maalan waxaa laguu sheegay malab baa laguu sifeeyey. Malabku waa maado noocaasa, way macaan tahay, waa kan yani waxa weeye way kaa dhadhacday, si hubaalaad u rumaysay. Malabkii isaga ahaa maadan arkin, laakiin marka waxaad joogtaa cilmulyaqiin. Markaad ishaadu qabato malabkii waa kan lagu yidhahdo, ishaadu qabatona waxaa la yidhahdaa waa caynulyaqiin. Markaad malabkii dhadhamisana waxaa la yidhaahdaa waa xaqulyaqiin. Sidaas way. Hadda maalan aakhara lanooga sheekeynaya soo maa? Aakharo markii qur-aanku nooga sheekeeyey, naloo sharxay, adiladeeda nala siiyey, aan ku qancnoon rumaynay, aan hubno inay jirto, laakiin weli aanaan arkin, waxaan weeyaan cilmalyaqiin baan joognaa. Aakharo markii intaan tagno aan aragno, ishannadu qabato, laakiin weli aanaan dhex gelinna, waxaa la yidhaahdaa markaa caynulyaqiin. Markaan dhex galno oo barwaaqadeedii la dhex dabaasho, midna naartii uu ku gubto uu arkana, markaana waxaa la hayaa xaqulyaqiin. Ayib, marka si dhabaad u arkaysaan. Uma markaa kadib latus'alunna, waa laydin weydiinoo waa laydin walla yowmaidin maalinka can innaciimi, shaygii laydinku nimceeyey, barwaaqadii maalinkaa waa laysu haystaa. Marka wixii Ilaahay ku siiyey, abuuristuu ku abuuray, arsaaqduu ku siiyey, caafimaadkuu ku siiyey, magacuu ku siiyey, wixii uu ku siiyey ee lagugu nimceeyey maalinkaa waa lagu weydiin. Laba dhinac baa lagaa weydiinaya. Horta waxan kadaata seed ku heshay? Ma dariiq saxay kugu soo gashay mise dariiq khaldan? Waa kow. Marka labaadna waxaa lagu weydiinayaa seed u isticmaashay, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Say kugu soo galeenna waa lagu weydiin, xaggee bay kaaga baxeenood ku bixiso, seed u isticmaashayna waa su-aasha xigta. Ma ka shukriday mise kamada shukriyin? Saas way macana. Waa arrin marka halisteeda la weeye oo la doonaya nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Rasuulka aayaddan markay soo degtay ayaa dadkii waxay ku yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuula Allah, can ayi naciimi nus'al? Yacni barwaaqada iyo nicmada nala weydiinaya tee wayaan bay dheheen. Fa inamaa humaa aswadaan, laba madmadow baan ku noolahay dheheen, biyo iyo timir, wax kalaba ma hayno, maxaana la weydiinaya? Saa tahay haddana cadowgii baa xaadir oo cadow baa nahaya, seefahanaguna tunkay noo saaran yihiin, dagaal baan ku jirnaa iyo cabsi, wax la cunana waxaanu ka haynaa biyo iyo timir, maxay tahay nicmada nala weydiinayay dheheen. Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, ina dalika sayakuun, way ahaan doontaa buuhi. Weydiin su-aashaasi way imaan, ayadana waa nicmo. Saas weeyaan. Marka nicmadaasi ama ha yaraate ama ha weynaatee waa la isweydiin doonaa. Waxaa kaloo suganoo fii saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebiga sal alla alay wasalam ayaa soo baxay maalin gaajaa gurigiisa ka soo saartay sal alla alay wasalam, asagoo socda, mise habeennimay ahayd, labadaba riwaayada ku timid, ayuu wuxuu la kulmay Abubakar. War Abubakar, maxaa ku soo saaray aminka? Rasuulka ilahi, gaajaa guriga soo saarto la joogi waay. Cumar buu haddana la kulmay oo socda ayay la kulmeen. War Cumarow, maxaa waqtigan? Gurigii baan joogi waayo, gaajaa i soo saartay. Saddexdoodii baa israacay, waa nebiga sal lla lay slam iyo labadiisii khaliif. Way israaceen iyagoo gaaja wado, rafaadsan oo gaajo sakaraad la. Nin ansaari ah ayay gurigiisa tageen. Ninkii markay tageen, guriga waa ka maqan yahay, islaantii ayaa soo dhoweysay, gogol u dhigtay, way fadhiisiisay. Hebel aaway bay ku dheheen. Biyuu noo doonay dheheen. Wixii markaa guriga ay heli kartay u keentay, way fadhiisiisay. Wax yar kadibna isagoo socdaa yimid. Markuu arkay nebiga sal lla lay slam iyo Abubakar iyo Cumar, wuu farxay. War maanta wax iga marti fiican maba jirtuu yidhi. Kadibna markiiba biyuu u keenay, wixii guriga yaalay, timir buu u keenay, mindidii buu la orday, neef buu soo qalay. Nebigu wuxuu ku yidhi, war neefka irmaan, neefka irmaan, neefka irmaan buu ku yidhi, neefka irmaan daa. Markiiba neef buu soo qalay, hilibkiibuu u keenay, waa la noolaaday. Markay cuneen kadib ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam labadiisii saaxiib, wuxuu ku yidhi, waaladii nafsii biyadii latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, nicmadaa iyo barwaaqadaasi waa laydin weydiin maalinta qiyaamada. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada annaciim. Idinkoo gaajaysan baa guryihiina kaso gaajaa guryaha idinka soo saartay.
Markaasaad kumaydaan noqonin guryihii ilaa aada barwaaqadan hesheen. May laysdayn bay idinla tahay in laysaga daba imaanayo, walla in laydin weydiin doono buu nebigu sal alay wasalam. Ka warran marka annaga iyo xaalkeenna iyo meeshay hawsheena la maraysa iyo adduunku meesheena la marahay. Allahu lmustacaan, Allah ina astur ceebteenna, Allah astur. Marka ku talagal weye waxaan aad dhex dabaalanaysa, tabashlaynaysa iyo adduunyadan iyo xoolahan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan iyo kuraastan iyo jagooyinkan iyo magaca iyo waxani waa laysaga daba imaan doonaa, waana la isweydiin doonaa. Jawaabteeda diyaari wey marka bini Aadamow.